Jawaabtaasi ma ku deeqda, walaalo, mise?
Su-aasha dambayso aan ku weydiinayo, su-aal dambe ku weydiin, dad kale halka siin doonaa. Su-aasha u dambayso aan ku weydiinayo, hadda gobollada iiga iska soo horjeedaan, haddii gobolladaas iska soo horjeedo oo mataqaana xagga siyaasadda aysan ka wada sinin, aysan isfahansaneen, arrinta jidhaa marka waxaa weeye gobolladaas hadduu dhaho qofkaas, ma oran karaa gobolkaas baa iga soo horjeeday, hala weerara, ma oran karaa? Arrinta su-aasha ku weydiinaya waa taas.
Waa qof May, gobollada oo dhan nacam, haddii gobolku maamulkiisa aanu ka mid ahayn. Hadduu gobolku maamulkiisa ka mid yahay, nimankana eeg, adiga gobolaad ka soo horjeeda kuu weerari maayaan ama nacam maamul iminka hadduu yidhaahdo Ciro ama ninka la yidhaahdo labada eeg Iminka hadduu yidhaahdo
Bishiisana saaxib bishiisa soo qabanaya. Oo wiilkaan iigu diga, wiilkaan iigu diga, wiilkaan soo qabanaya marka.
Ciro hadduu yidhaahdo
Qofaa u dejinaya
waqooyi bari ii weerara, nimankan Imaaraadka ma yeelayaan. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ma inay hub siiyaan mise inay iyagu weeraraan oo daroonna ku duqeeyaan oo waxaa no taa ma yeelayaan. Laakiin waxay iyagu qoranayaan, iyagan muhiimadda ay wataan waxa weeyaan iyagu danaha ay meesha maamulkaa ay ka leeyihiin inay ka fushadaan, ma lacag yarna ay siiyaan ninka maamulka haysta, danahooda iyo macdanta dhulka ku jirtaana uu maamulku u hoggaansanaado inuu facilitation u sameeyo. Iminka gobolka Sanaag oo kale, Puntland iyo Somalilandba waa lagu taageerayaa dadka jooga in la laayo, sababtoo ah buuraha la doonayaa in la qoto. Haddii Cire ay ka hor yimaadaan kuwa maamulka Somaliland ka mid ah, waa la laynayaa. Haddii ay Puntland ka hor yimaadaan kuwa maxay ahdaytay maamulka Puntland ka soo jeeda oo gobolka Sanaag degana, iyagana waa la laynayaa. Waayo facility iyaga Imaaraadka waxaa u cad muhiimaduna
War hadda igu soo celi, taa igu soo celi haba.
Waxaa tiri maamulka haddii ay yidhaahdaan maamul kale noolaa ma loo laynayaa? May baan ku idhi. Ma haddii laakiin ay soo gasho baan ku idhi iyaga siyaasadoodu. Eeg, iminka gobolka Sanaag wuxuu u dhexeeyaa laba maxay daytay laba maamulba isku maxay daytay maalin dhaweytay heshiisye iyo wax yar oo meelaha iska caantayna ka samaynayey. Maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa waxay ka samaynayeen wax nabad la yidhaahdo. Nabaddaasi nabad ma ahayne, mashruuc baa ku jira buuraha in la qoto ah. Buuraha in la qoto haddaba Ciro haddii ay ka hor yimaadaan kuwa maxay ahaydayta maamulka Somaliland taabacsan, waa la laynayaa baan ku idhi, waayo Imaaraadkay carqalad ku yihiin. Haddii Dani kuwa Puntland raacsan maxay ahaydaytay doonaya maxay ahaydaytay ay ka soo horjeestaan resourciga in Imaaraadku qoto dhankoodana waa la laynayaa oo isagaa lagu hubaynayaa oo laleeyahay Allah fahan. Adigu may fahantay su-aashaadi? Ma ka jawaabay? Laakiin maamulka Puntland baan ahay, Somaliland iigu duul ma yeelayo, waayo labada dhanba dan buu ka leeyahay. May fahantay, boqor?
Waa ku maqlaya, ku soco, waa ku maqlaya.
Haa. Markaa labada dhanba isagu Soomaali ma kala jecla, maamulna maamul kale u burburin maayo. Laakiin haddii ay dantiisu isaga meesha macdantu ay ku jirto, labada maamul laba reeroo ka mid ah ay ka soo hor jeestaan isaga danihiisa, isla maamulka ninkaa maamulka uu reerkaasi ka tirsan yahay ayaa la leeyahay ka saar qabiilkan meesha oo laah. Isla adigii ku qabiilka ahaa kuna maamulka ahaa ayaa u laynaya Imaaraadka. Ifahan. Laakiin asagu qudhac iyo qansaxan iyo waxaanaad kala wado dan kama laha, interestigiisa ayaa uga muhiimsan.
Okay. Tolmonay, aan kaa dhex galo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waqooyi Bari yesterday
Hayo walaal.
Waa ilmaadareelo hadalka miyaan la hadli karin oo wax loo
madaxweynaheeda dee ina adeer waa yahay su-aalaha meesha la isweydiinaya ina adeer horta waa hadlaysaa inaa yidhi.
Su'aalaha socdee muud gal walaal, meeshan arrimo muhiimaa laga hadlayaa.
Tolmonay, waxaan ku weydiinaya inaa waxaan yara ku weydiinaya
de annaga qudhayadu wax badanaan xogogaalu nahay baan rabnaa inaan iftiiminee.
in adeer hawdow inaa yara in adeer waa
Yeeladaa qabiil laga hadli maayo iminka dadka qabiil
May qabiil ka hadli maayo, anigu qabiil ka hadli maayo, kama
qaadanaysaa cawrna waa hadlaysaa.
nimanka
Dee in adeer waa hadlaysaa, inantaa su-aalaan
hadlayo qabiil.
inanka su-aasha ha dhammaystee.
weydiinaya waa hadlaysaa. Adeer, waxaan ku weydiinaya, anigu reer ka hadli mayno, jifina ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasad.
Qabiil meeshan cid ku haysaa ma jirta.
Anigu qabiil ka hadli maayo, ma qabiil baan ka hadlaya?
In adeer waa yahay, waa qaadanaysaa, waana hadlaysaa, in adeer waa ku siinanaa inaa ila soo
Maxaad iga dhigaysaa qof qabiil ka hadlay? De may qabiil kama hadlin, waxaanan ka hadlayn dusha ha iga
Walaalo,
in adeer haye, bal hadalkayga inantaa
saarin.
haye walaalo, raalli noqo oo sug walaalo, raalli noqo, raalli noqo oo sug.
su-aal baan weydiinaya inay iga jawaabtaan rabaa in adeer ku geliya inaan hayra raali noqo.
Ra'yiga hala isku
Sina kii saahibo boqor si hawd. Waxaan ku weydiinayaa, yesterday dowladda Waqooyi Bari waxay soo saartay guddi nabadeed.
Guddigaas xaggee wax gaarsiin karaan oo xaaladooda xaggee wax geen karaan? Intaa iga jawaabaan maadaama aad siyaasad tahay.
Nabaddu ma gobolka Sanaag noqotay mise maamulka Waqooyi Beri intiisa kale miyaad iga weydiinaysaa? Haddii ay tahay maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira, cid haysataana ma jirto. Dee kii haystaana waxa weeyaan nin isagu been isu sheegaya. Haddii ay noqoto gobolka Sanaag, gobolka Sanaag nabadi ka dhici mayso. Sababtana waan kuu sababaynayaa. Waxaan kuugu sababaynayaa gobolka Sanaag Imaaraadka ayay diiraddu u saaran tahay, walaalo. Diiradda saaranna waxa weeyaan gobolkani waa gobol qaniya, maal badan iyo mood badan ayaa ku jira. Nabad ka dhacaysaana ma jirto jeer dadka la laayo, nabaddaasna maxay ahaydtay ay baaba'do maba jirta, mana unkamayso, waayo diiraddii baa saaran. Buurahan waa la ololiyey, haddaad ogeyd beri horaa la ololiyey. Waxaa la yidhi dab baa qabsaday, Imaaraadkaa gubay, dadkii beeralayda ahaa waa laga xaalufiyey, waa laga eriyey buuraha hoostooda iyo agagaarkooda. Gobolkan Sanaag totally waa waxa ka dhacaysa wixii Suudaan ka dhacay. Macdantiisaa lala baxayaa, dadkana waa la laynayaa, nabadna ka dhici mayso. Waqooyi Bari maxay ku nabadgelaysaa? Waqooyi Bari waxay ku nabadgelaysaa China ayaa lugaha kula jirta. Shidaalna weeyaan waxa ku jira iyada. Dahabka meesha uu ku jiraa waa Sanaag. Waqooyi Bari iyadu inteeda kale way nabadgelaysaa, laakiin gobolka Sanaag ma nabadgelayo. Su-aashaadii ma ka jawaabay?
Aad weyn, aad baa mahadsan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Hay.
Wax yaraan ka dhex weydiin lahaa suldaamadda.
Hay walaal.
Hawdow, raallina iga hawnaadarow. Suldaamad Tolmoney, ma aaminsan tahay macnaha wixii macdan iyo resource oo la isku hayo oo dee dunida oo dhan ka jira, Imaaraadkuna daba socda waa meeshooda, laakiin markaynu Ciro ka hadlayno, ma aaminsan tahay nabadda gobolka Sanaag inuu si fiican u haaneeday oo macnaha uu si fiican u qaabilay oo u qabtay? Ma aaminsan tahay markaynu resourceka ka tagno arrintaa inuu si fiican macnaha uu maaragtay u abaabulay oo uga howlgalay? Ma aaminsan tahay mise wax kale oo arrintaa ka hooseeya oo ka gura weyn oo laysku hayaa jira?
Waa kee weeyaan? Igu soo celi, intaa hore way dhaaftay. Waa qofkii qofka nabaddaas wixii.
Gobolka Sanaag colaad baa ka dhacday, soo maaha?
Waa haa walaalo.
Colaaddaas iyay u dhexaysay?
Colaaddaasi waxay u dhexaysay Waqooyi Bari iyo Somaliland.
Okay, ma qaab qabaliyaa laysu dilo laysu hayay mise ideology baa laysu hayay?
Ideology baa laysku hayaa.
Okay, thank you so much, Nader. Marka ma aaminsan tahay Ciro at the beginning inuu qaab oo macquula oo nabaddaas ku xidhmayso u bilaabay, mise ciddii isaga maaragtay tiisa u qunsamaysa uunbuu waday oo dee waxa ku muuqatay inaysan marnaba maaragtay biyo celinayn nabaddaas?
Horta adeerow, meesha Somaliland waxaa ka jira status quo. Status quo ma garanayo af Soomaali waxa lagu yidhaahdo, wax halkaa yaalla jira. Haddaad la socoto, Buur Madow waa agent u shaqeeya nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Dani waad la socotaa, Ciro iminkuu lugaha la soo galay Imaaraadka. Ciro way ka go'an tahay nimanka Waqooyi Bari in maamulkooda loo gooyo. Waa markaanu runta idiin sheegno. Wixii pressure ee maamulka ee dastuurkiisa ku qoran ee lala taagan yahay ee dee wax iska iminka aan soconayna ilaa way go'day waqooyi, maamulka Waqooyi Bari wuu go'ay. Caadifadda iyo kolkaanu ka tagno beenta iyo maxay daytay dee waxa caadifada ee qabaa'ilka ah markaanu ka tagno, Ciro wuu yaqiinsan yahay, waanu og yahay maamulka Waqooyi Bari inuu go'ay. Wixii iska status quo ah oo dee shacabka madaxa loogu weynaynayo iyo Sool Bari iyo maxay daytay, Sool waxay ka mid tahay Somaliland iyo waxaasi waa wax iska hadal ah weeyaan. Laakiin waaqiga dhabta ah maamulka wuu go'ay, lamana haysto. Dad iyagu dee caadifad qabiileed TikTok u soo gala oo iska qayliya oo caytama oo qabaa'ilada isku dira Soomaaliyeed, taasi waa halkeeda. Laakiin Somaliland way yaqiinsan tahay in maamulkaasi maamul jiro yahay, inuu maamul go'an yahay. Gobolkan Sanaagna nabaddu halkay ka xidhmi la'dahay waa, haddaad runta doonaysaan, waa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa meeshan diiradda ay u saaran tahay. Gobolkani waa gobolka qaaraddii sabanka ahayd ama Soomaaliya ugu qanisan, diiraddaana saaran. Puntland gobollo badan oo qaniya way jiraan. Gobolka Bari waa gobol aad u qaniya. Nimankani beri horay la baxeen resourcigeedii, qaarna weli way ku guda jiraan. Jubbaland iyo halkaa iyadu jasiiradaabay ka samaysteenba. Marka waddankan waa waddan lagu soo duulay. Xasan Sheekhna wuu og yahay. Kuwa halkan hoosta ku soo qoraya ee Toolmoon waa baro ninka la yidhaahdo Farmaajo oo Xasan Sheekh bay wax ka sheegaysaa. Xasan Sheekh inta soo istaago ha yidhaahdo Imaaraadku tareed buu inagu yahay, ha inaga baxo. Car kelmaddaa ha ku dhawaaqo, kuma dhawaaqayo. Haye, ma been baanu markaa isu sheegnaa? Muqdishoay joogaan Imaaraadku.
Ma dhihi kariyo beentiis, ma dhihi kariyo walaal.
Haa, marka waxba iyo aan qabaa'il halkan la isku oriyeen hadda halkan.
Qabiil ma ahabe, hadalkaad sheegay hadda adiga waa hadal sax eh walaashay.
Haa, marka kuwa halkan hoosta taagan ee kusoo qoraya ee Farmaajo ay u hadashaa, dee anigu xusbi Nabad iyo Nololaan ahaa, yes, beenna kama sheego. Nabad iyo Nololna xusbi Soomaaliyeed buu ahaa, mana xukumo maanta waddanka.
Aad baan idin salaamayaa. Gabadhaas Tolmoonna aad iyo aad baan u salaamaya. Waa gabadh aad iyo aad iyo aad u xogogaala, wax badanna og. Khayr Allah ha siiyo. Anigu marka Soomaalinimo laga hadlaya iyo wadan ahaan iyo muwaadinnimo, anigu laba bointi ama saddex bointiyo xaqiiqan xogogaalahay baan idin sheegaya. Mid waa Imaaraadka awoodda uu ku leeyahay hadda Puntland now. Midna waa arrintan gobolka Sanaag. Midna waa heshiiska laga yaabo inuu ka bilaabmo Somaliland iyo Waqooyi Bari. Awalan Puntland, aniga wiil walaalkay dhalay Rumi oo 2 sano mise 3 sano Imaaraadka isagoo askariya lagu hayay baa hadda Boosaaso jooga. Xerada Imaaraadka ee Boosaaso jooga, walaalkay baa dhalay. Inankaa markaan waraystay, wuxuu idhi muddo 7 bilooda waxaan ku maqnayn Suudaan oo intaa Imaaraadka nalaga qaaday. Markii hore Soomaali ahaan iyo ciidamo Soomaaliya lagu tababaraya Imaaraadka naloo geeyey. Soomaaliya laydin qaadayaa buu idhi, waxaa nala geeyey Suudaan. Suudaan baanu 4 bilood ka dagaalanay buu idhi. Waa nalaga adkaaday buu idhi. Markii dambe ee nimankan ninkan dowladda Suudaan burburinaya mucaaradka waa nalaga adkaaday buu idhi. Wuxuu markii nalaga adkaaday rag badanna waa naga dhintay, ilaa 300 baanu ahayn buu idhi Soomaaliya. Ragna waa nalaga qabqabtay buu idhi. Wax iyagii kale dib baa naloo soo guray buu idhi. Waxaa nalagu soo celiyey Imaaraat. Hadda annagoo kooxa waxaa nala keenay buu idhi meesha la yidhaahdo Boosaaso, airportka Boosaasaanu joognaa noo xidhan, cid walba ciidamo isugu jiraan nahay buu idhi oo Soomaali u badan. Waxaana weheliyey buu idhi xoogaa Maangooliyaana, osta orobadan burburtay, xoogaa Caraba iyo niman farsamo yaqaanahoo South African iyo isugu jira Latin American iyo adigu dad noocaasoo dooraa nugu jira buu idhi, laakiin Soomaali baanu u badannahay buu idhi. Meel allaale meel nala gelinaya iyo meel naloo wadana ma garanayna buu idhi. Kolley waa nala wadaa. Mushahar fiican baanu qaadanaa buu idhi oo aad u wanaagsan. Ma garan karno, ma Suudaan baa nala gelinayaa, ma buurahan Calmiskaad baa nala gelinayaa, ma kuwan Warsangeliga iyo Ceergaa baa nala gelinaya. Kolley mission unbaa meesha naloo keenay buu idhi. Xerada aanu joogno wuxuu idhi hub badan baa noo yaallaa, diyaarado badanna waa joogaan oo kuwa adduunka u kala goosho ah oo kuwa waaweyn xamuulka waaweyn qaada. Wuxuu idhi xeradaanu joogno Sowdani Puntland ma haysto, wallaahi kadinkeeda isma soo taagi kara buuri, kadinkeeda isma soo taagi karo. Su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi marka Suudaan laydin geeyey ma ogeydeen? Maya buu idhi. Ilaa 300 oo Soomaaliya aanu ahayn. Waxaa nala yidhi buu idhi waxaa laydinka dejinayaa Muqdisho. Wuxuu idhi ciidamada meesha jooga Soomaali jinsiyad kale waa kasta waa leenahay buu idhi. Dad baana noo qoray markii hore, Xamar baa nalaga qoray, Militariga Soomaaliyaanu doonannay. Dabeedna Imaaraadka intii aan Xamar lagu layn ka hor bay ahayd, halkaas baa nalaga qoray. Marka hore military Soomaaliya ahaan baa naloo qorayay, laakiin Imaaraad baan anagoo military Soomaaliyeed soo qabnaa Imaaraad nala geeyey buuri, dibna nalama soo celin. Tababarada aan qaadanay, waxaan qaadanay, dabeedna qaarka ugu dambeyna Suudaan baa nala geeyey buuri. Almuhiim, gabadhu waxay sheegaysaa waa xaqiiq. Wax waliba mar ma dhammaadaan, wax waliba xilli bay bilaabmaan, isticmaalkooda iyo awooddooduna mar bay bilaabantaa. Hadda Suudaan waxeeda waa lasoo karkariyey. Ninkii madaxweynaha ee Cumar Albashiir baa la riday. Labada nina hadda dagaalamaya way wada socdeen, Cumar Albashiir way wada rideen.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya: ciidamada xagee laga qaaday marka? Puntland baa laga qaaday mise Soomaaliya dhexda laga qaaday? Su'aasha noogu jawaab.
Imaaraadkana laga qaaday buuri annaga markii hore aan joogno.
Ciidamada la qaaday ee la geeyey ee Suudaan ma Puntland baa laga
Imaaraadkana laga qaaday buu yidhi, ciidamada Soomaaliyada tababar ahaan u joogaan ahayn buuri Soomaaliya.
Meesha laga soo qaaday ninka ma wareysta adigu?
Dee Imaaraadka laga qaaday amaan ku idhi, ciidamada Soomaaliyada tababar ahaan u joogeen, markaasaa Suudaan la geeyey. Marka
Oo inaadan firi, su'aal kale
aan dhamaysta inaad rabo aan dhamaysta kolley
Waxaan anigu waan diidanahay Imaaraadka.
War qaaliyow, bal sug bal. Nin qaali, su-aashu ku weydiiyey waxay tahay, war bal sug bal qaalidow, war qaalidow, bal sug.
Inaad rahayo ee kigusaabo inaad qaali yara sug.
May sug qaalidow, mudigal.
Ciidan ku tababaranaya.
Way mudigal. Ninkan wax fahansiinaya mudigal. War nin qaali, su-aashu ku weydiiyey waxay tahay, ciidamada xagee laga qaado ku dhahay? Imaaraadka laga qaaday maxay dhahdaa? Xagee laga qaaday Imaaraad ciidamadu ku dhahay? Haye, su-aashu ku weydiinaya waa taa.
Waa su'aasha iga jawaab: ciidamada Puntland baa laga qaaday mise waxa laga qaaday Muqdisho?
Waa ugu su'aashiis.
Iga jawaab inaad.
Ha, sax, macnuhu waa sidaa. Soomaaliya markii hore xagee laga qaaday?
Soomaaliga waa isku fahmi laadiin, maxaa qaldan?
Yes, ha, haddaan fahmay. Macnaha waxaan moodaya inuu leeyahay wadankee laga dhoofiyey marka Suudaan la geeyey. Haddaan fahmay. Niyo uu ninkaas wuxuu yidhi ciidamadaas hadda nala keenay meesha la yidhaahdo Boosaaso badidayada horta rag meesha waa nagu tagnay buuri, laakiin ragga yagaa u dambeeyey.
Xagee ciidamada laga qaaday? Su-aashu
Annagu waxaanu ka tag ninkani wuxuuba ka tegey meesha la yidhaahdo Laascaanood, raggii Laascaanood ka dagaalamayay buu ahaa.
Ciidamada Boosaasaa laga qaaday markaa?
Maya, wuxuu yidhi annaga Muqdishaa nalaga qaaday buuri oo nalaga qoray.
Waa runtii.
Waaye.
Runtii weeyaan.
Maya.
Muqdisho.
Ha laga qoro Muqdisho, xaggee ciidamada laga qaaday?
Muqdishaa laga qaaday.
Waaye, usoo
Muqdishaa laga qaaday, haddana waxaa la keenay Puntland. Suudaan baa la geeyey markay Imaaraad ku tabarteen, Suudaan baa laga soo celiyey, waxaa la keenay meesha la yidhahdo. Qaar weli meesha bay nagaga dambeeyaan buuri, laakiin qaybta hadda
Maya, waxaa kala saar. Ciidamada waxaa laga qaadaa tiraahday Muqdishaa laga qaaday, haddana Puntland baa lagu soo celiyey. Puntland ma laga qaaday, see loogu soo celinaya arrintaas? Laba arrin miskeenaysa.
Suweyda, waa warka wiilkaa ku celinina. Ninkan wuxuu ku yidhi ciidamada Xamaraa laga qori, Xamaraa laga qori. Markii nala soo tababarin Xamaraa la geynaa, sida loo yidhi Soodaanaa la geeyey.
Maya, ma dhihin saasay mudgalne, ma dhihinay
Ha, saasaan ku idhi Suhaybow.
Ma dhihine, waxaa tiri ciidamada waxaa laga qaadaa tiri Muqdisho, haddana Puntland baa la keenaa la dhahay. Ciidamada marka Muqdisho laga qaaday, maxaa Puntland loo keenaya?
May dhegeyso. Suhaabow, waad maqlay.
Su'aashaas iga jawaab.
Suhaabow, hadalkayo. Su'aabay, waad maqlayd. Ciidamadan Muqdisho laga qaado laga qoray.
Haddana Puntland baa lagu soo celiyaa tiri.
Imaaraadkaa la geeyey, markii la tababaray Suudaan baa la geeyey. Wuxuu igu yidhi inanku
Warniyo horta dhegeyso, warniyo dhegeyso, ha kala hadli.
Balageey way isku dagaalameen, marka bay kusoo noqdeen.
Walaala mudigal, walaala mudigal, niyo ha kala hadli, dhegeyso.
Aw dhan baan aamusanaa dhiis.
Qalida mudgal.
Ciidamada meesha laga inaad dhiisidaa wax yar inaad laba.
Daqaalida mudnaagal. Ninka anaa su-aasha soo celinayay. Inaadir ciidamada waxaa laga qaaday tiri Muqdisho, dhegeyso.
Yes.
Markii su-aasha first aan ku weydiinay Boosaasaa tiri, haddana waxaa tiri ciidamada Muqdisho laga qaadaa tiri, Boosaasaana hadda la keenaa la dhahay.
May, Boosaasaa la keenay, Muqdishaa laga qaaday baan ku idhi, marnaba kuma odhan.
Maya, mudigal, dhegeyso, inay fahanti isku day. Waxaan ugu tiraahday ciidamada waxaa laga qaaday, markii dambe sheekada waxaa kusoo gabagabaysay ciidamada Muqdisho laga qaatay, xagaa la geeyey. Way haddana waxaa tiri ciidamadii Muqdisho laga qaaday oo xagga lagu soo tababaray baa Boosaaso la keenay. Marka hadalka kala saar, sidii qofkiina u hadalnayo, maxaa hadalka u leefleefaysaa? Wuxuu waaba tiribi, su-aasha waa taa.
Waar shiishada garaaca, garaaca shiisha ninka u garaaca.
Weydiiya hadda.
Way 400 oo qof aa ku farsanaysa, caadi waaye, dhib malaane. Inaan su-aasha lagu weydiiyo waa taasa ka soo maxmuudka su-aasha lagu weydiiyey saari mudiga waa.
Dhegayso, ninkan aniga walaalkay dhalay wuxuu ka tegey gobolka maqal, gobolka Sool buu ka Ismaqal inaadeer, gobolka Sool buu ka tegey.
Ciidamada Muqdisho laga qaaday oo la xagga la geeyey, see Boosaaso loogu soo celiyey sheeg. Muqdisho.
Markuu ka tegey Muqdishu iskii isagoo askarta Soomaaliya raba.